Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay ku daafurtay barnaamij lagu maalgelinayo 50 ka mid a dhalinyarada reer Somaliland, kuwaasoo la siinayo maalgelin wadajira. Waxaana munaasabad lagu qabtay Hotel Ambassador ee koonfurta magaalada Hargeysa. Sidoo kale kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka socday dalada haweenka Nagaad, hay-adda UNICEF iyo ururka Dhota iyo dhalinyarada fikradahooda maalgelinta loo sameynayo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha fulinta Nagaad, Nafiisa Yuusuf Maxamed, oo iyadu tibaaxday.
Tababaraa laydin siinayaa. Markaa tababaradaa qaadataan ayaa dabadeeto fikradihiinnii oo ah mid aan keli keli ahayn laakiin wadajir ah oo laysu geeyey ayaa laydinku maalgelinayaa. Waxaa imika halkan laynaga dhawaajiyey in Africa ay Suudaan inaga horreysay. Marka waxaa laga yaabaa dee Afrikaan aynu wada ahaano, laakiin baahiyaha iyo caqabadaha jiraa inay kala duwan yihiin. 200 oo application baa markii aanu xayeysiinay lasoo xaraystay. 50kiinan baa noqday oo jaanis u helay, 50kii ugu horreeyey ee jaaniskaa hela. Mar 200 baa loogu talagalay, markaa 50kii ugu horreeyey waa idinka. Runtii role model baa waddankii u tihiin, dhallinyarada idinka dambaysa u tihiin. Runtii waa arrin aynu u baahannahay. Fikirkii midho dhalka lahaa ee markii horeba aa soo gudbiseen, fikirkii quruxda badnaa, inaa ka midho dhalisaan.
Mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNICEF iyo ururka Dhoto iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Marka waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, groupkii ugu horreeya tihiin inaad noqotaan, maaragtay, sheegeen dad ka soo baxa.
It's a program which provides space for adolescent young people to find innovation solutions to the problems that affect them. And Upshift is one of these programs which promote social innovation, and that's why we are here, but also promote civic engagement.
Upshift brings along lots of opportunities. So this is a huge opportunity for youngsters to develop their own ideas and to really create something new. But of course, this big opportunity brings big responsibility.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxay sheegtay inay soo dhoweyneyso barnaamijkaasi dhalinyarada lagu kobcinayo fikradahooda.
Wasaaraddu iyada oo ilaalinaysa ama fulinaysa adeegidii ay bulshada mas-uulka uga tahay oo ay shaqogelintu kow ka tahay, waxaanu soo dhoweyneynaa barnaamijkan Upshift oo runtii ah barnaamij midho dhal leh, sababtuna ay ku tahay intii qofka la odhan lahaa waxaa ka shaqee, inuu la yimaado isagu fekerkiisa waxa uu qaban karo ama waxa ku habboon ee uu isleeyahay deegaanka uu ku sugan yahay. Runtii way ka soconayaan oo way ka hirgelayaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa mashruucan, waan soo dhaweynaynaa. Idinka oo dhanna waan idinku soo dhaweynayaa inaad nasiib u yeelateen inaad noqotaan groupkii koobaad ee lagu eego. Waxaan Eebbe ka rajaynayaa inaad noqon doontaan kuwa ay suuro geliya inuu noqdo mid la ballaadhiyo oo Upshift dalka oo dhan ka hirgala. Waxaan kale oo idinku bishaaraynayaa inay wasaaraddu iyada iyo wasaaradda dhallinyaradu iyo wasaaradda maaliyaddu gacanta ku hayaan 200,000 oo doolarka Maraykanka ah oo madaxweynaha qaranka Somaliland uu ugu shubay dhalinta reer Somaliland ee u baahan in la gacan qabto in ay yeeshaan oo loo qoondeeyey. Waxaa farxad ii ah in ay yimaadaan dadka hal abuurka u leh inay maskaxdooda tuujiyaan oo ay ka fekeraan waxa ay ka shaqaysan lahaayeen.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.